Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Jimcihii sheegay in waddankiisu uu si kumeel gaar ah u hakin doono howlaha militari ee ka dhanka ah xoogaga Kurdishka ee uu Maraykanka taageero ee jooga waqooyiga bari ee dalka Siiriya, isaga oo xiganaya wada sheekeysi qadka taleefanka ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump toddobaadkii tegey. Wadahadalkiina dhex maray Mister Trump iyo sidoo kale xiriirka aan la yeeshay diblomaasiyadeena iyo qaybta amniga iyo hadalka qoraalka ee ka soo baxay dhinaca Amerika ayaa noo horseeday inaan wax xoogaa kadsano, ayuu yidhi Erdogan intii ay socotay munaasabadda abaalmarina oo ka dhacaysay magaalada Istanbul. Militariga Turkishka ayaa bilaabay howlgal ay kaga soo horjeedaan dagaalyahanada Kurdishka ee loo yaqaano YPJ bishii January, iyagoo la wareegay magaalada Kurdish ee Afrin ee ku taala waqooyi bari dalka Siiriya. Militariga ayaa toddobaadkii hore ku sigtay inay sameeyaan isballaarin kale oo ay ka dhana YPJ, iyaga oo markaan ku goodinaya inay cagta marin doonaan guud ahaan dagaalyahanada ka soo jeeda gobolka waqooyi bari dalka Siiriya, halkaas oo xooga gaaraya ku dhowaad 2000 oo ciidamo gaar ah oo Maraykanka ay ka howlgalayeen, iyagoo gacan ka geysanaya dagaalka lagaga soo horjeedo kooxda Daacish. Warar soo baxaya ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Maraykanka uu saacadaha ina soo aadan u shaacin doono inuu ku fashilmay dhisida derbiga xuduudda Mexico uu doorashadu ku galay. Donald Trump ayaa waxaa cadaadis xooggan saaray sharci dejiyaasha dalkaasi oo u diidan in ay ansixiyaan miisaaniyadda uu ku dhisi lahaa derbigaas, iyaga oo ku duulaya hadalka uu doorashada ku soo galay ahaa in qarashku baxaya dhismaha derbigaasi ee Mexico dhiibi doonto. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan sheegi doona sida lagu wado in uu ku fashilmay dhismaha derbiga xuduudda Maraykanka la wadaago Mexico, waxayna noqon doontaa guuldarro weyn oo maamulkiisa soo wajahda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Jimcihii sheegay in waddankiisu uu si kumeel gaar ah u hakin doono.